Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba khiyaartaan hawada saaxiibaha ku nahay, taariikhdu maanta waxa ay dul hoganaysaa bishii saddexaad 18-keeda 2021-ka. Waa habeennima ay soo gelayso Jamco. Qodobada warkeena ugu door karonan caawa idinku haynana waxaa ka mid ah dowladda dhexe ee Etoobiya iyo jabhadda TPLF oo dagaalkoodii weji cusub u yeeshay, iyo dagaalo lagu hoobtay dalka Etoobiya, iyo Qaramada Midoobey oo isku afkartay in baadhitaan dhab ah lagu sameeyo xasuuqa ka dhacay gobolkaasi Tigreyga. Jubbaland iyo Puntland iyo Cabdi Xaashi iyo Midowda Musharaxiinta Soomaaliyeed oo isku afkartay inay noqdaan hal xisbi, qoraal dheer soo saaray. Dalka Ruushka oo u yeedhay safiirkii u joogay dalkaasi Maraykanka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo dheeraad ah ayaad barnaamijkeena ku maqli doontaan haddii ay barraali ka noqdo. Isku soo noqod wanaagsan, khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudana. Waan ku bilaabe, jabhadda TPLF ayaa soo saartay muuqaalo muujinaya in ay guulo waaweyn ka gaadhay dagaalka ay kula jirta ciidamada federaalka ee Etoobiya. Waxaa sidoo kale ay la wadaageen baraha bulshada video ay kasoo duubeen kumanaan ciidan ah oo ay nolosha ku qabteen oo ku jira meelo xabsiya ah oo magaalooyinka ay gacanta ku hayaan ka mid a. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in ciidamadani intooda badani ay ku qabteen koonfurta deegaankaasi Tigreeg, halkaasoo labadii beri u dambeysay dagaalo xoogani ka socdeen. TPLF waxa ay sheegtay in magaalooyin hor leh ay gacanta ku dhigeen, waxayna wacad ku mareen in gebi ahaanba deegaanka ay dib ula wareegi doonaan. Si kastaba ha noqotee, waxaa muujinaya in waxa ay sheegayaan inuu wax ka jiro ciidamada faraha badan ee qaba dharka militariga oo ay xabsiya ka buuxiyeen ay soo bandhigeen baraha bulshada. Sidoo kale shalay unbay ahayd markii maamulka deegaanka Axmaaradu ay sheegeen in magaalooyin ay ka qabsadeen jabhadaasi TPLF oo ay xuduudka la wadaagaan deegaanka Tigreyga, in dowladdaasi federaalka Etoobiya ay ogolaansho ka heleen in degmooyinkaasi ay qeyb ka noqon karaan deegaanka Axmaarada. Taasina waxa ay sheegeen ciidamada TPLF ee dhowaan uu laga xoreeyey deegaankaasi Tigreyga, haddana carcarta hor la wadaayay in aysan suurtagal noqonaynin deegaan Tigrey leeyahay in Axmaara ay ka taliso. Si kastaba ha noqotee, labada beelood ee Axmaarada iyo Tigreega ayaa waxaa ka dhexeeya colaad xoogan oo qadiimi ah, labadan beelood oo mar walba isku haya in ay hormuud u noqdaan kursiga looga arrimiyo dalkaasi Etoobiya. Waxaa sidoo kale jabhadda TPLF ay muujisay maalmihii u dambeeyey in ay tusi karto in dowladda Etoobiya ay la dagaalami karto muddo dheer. Waxaa sidoo kale ahayd uun 2 toddobaad ka hor markii ra-isul wasaaraha dalkaasi Etoobiya uu ku yaboohay in dhalinyarada dalkaasi ay qeyb ka noqdaan ciidamada qaranka ee lagu difaacayo dalka. Taasina waxa ay muujisay in ciidamada militariga ee dalkaasi Etoobiya ay sii wiiqmayaan oo ay ku baaba-een dagaalka ay kula jiraan TPLF, iyaga oo garab ka helaya dowladdaasi ee la tariyo. Dhanka kale, qoraal ka soo baxay dhinaca Qaramada Midoobey ayaa waxa uu sheegayaa madaxa xuquuqul insaanka Qaramada Midoobey Michelle Bachelet ayaa ogolaatay codsigii Etoobiya ee ku saabsanaa in si wadajir ah baadhitaan loogu sameeyo waqooyiga gobolkaasi Tigreega, halkaasi oo Michelle ay sheegtay in laga yaabo inay ka dhaceen xadgudubyo dagaal oo lagula kacay dadka shacabka ee deegaankaasi ku sugan. Dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda Etoobiya iyo xisbigii hore ee xukumi jiray gobolkaasi Tigreega ee TPLF ayaa waxaa ku dhintay kumanaan qof, halka boqolaal kun oo kalena ay ku barakaceen. Qaramada Midoobey ayaa walaac ka muujisay xadgudubyada halkaasi ka dhacay iyo tacadiyada gobolkaasi Tigreyga, halka xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken uu ku tilmaamay falal laga fuliyey gobolkaasi inay yihiin isirsifayn ama tirtiridda qabiilka Tigreyga loo yaqaano. Dowladda Etoobiya ayaa dhinaceeda diiday eedeyntani Blinken uu soo diray oo ah xogayaha arrimaha dibadda dalkaasi Maraykanka. Sida ay sheegeen Qaramada Midoobey, Bachelet ayaa ogolaatay codsigii ka yimid guddiga xuquuqul aadamaha ee Etoobiya oo ay dowladdu maamusho, oo ahaa in baaritaanka dowladda Etoobiya ay qeyb ka noqoto. Xuquuqul aadamaha ee Etoobiya ayaa soo saaraya qorshe baaritaan ay ku jiraan adeegyada muhiimka ah. Baaritaankan.
Oo ay fulin doonaan buu kuleeyahay, sida ay sheegtay dowladda Etoobiya, dhinaca xuquuqul insaanka ee dalkaasi Etoobiya oo aan ka marnayn dhinaca dowladda iyo dhinaca Qaramada Midoobay. Arrintani ayaa un soo shaabaxday goor dhoweyd oo kasoo baxday dalkaas Etoobiya qeybtiisa xuquuqul insaanka oo u shaqeysa sida lagu xanto dowladda Etoobiya. Waxaa sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka ama xogeyaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka uu toddobaadkii hore ku eedeeyey Etoobiya iyo Eritrea inay dembiyo dagaal ka wada galeen deegaankaasi Tigreyga. Dhanka kale ee dowladda Eritrea ayaa arrintaasi ku tilmaantay waxba kama jiraan. Sidoo kale dowladda Itoobiyana waxa ay sheegtay in ciidamada Eritrea aysan lug ku lahayn dagaalka ka socda gobolkaasi, balse taasi waxaa beeniyey in lasoo bandhigay muuqaalo ciidamada Eritrea oo calankooda wata oo damaashaadaya caasimadda gobolkaasi Tigreyga. Sidoo kale muuqaalo ay soo bandhigeen jabhadda ka dagaalanta gobolkaasi Oromada oo soo bandhigay ciidamo ay ka qabteen militariga jabhadda Oromiya, waxa ay sheegeen in xarun weyn oo base military oo ku tiilay gobolkaasi Guji ay gacanta ku dhigeen gebi ahaanba saanadii tiilay iyo ciidankii halkaasi joogay. Muuqaalkaasi ayay soo gudbiyeen. Dhanka iyo Soomaaliya haddaan u leexano, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagaga dhawaaqay isbahaysiga cusub ee siyaasadeed oo lagu magacaabo Golaha Badbaadinta Qaranka, kaasi oo ay qeyb ka yihiin qaar ka mid ah maamulada dalka iyo midowda musharaxiinta ee dalka Soomaaliya. Isbahaysigani ayaa waxa ay ku midoobeen, waa sida la sheegay, ee maamulka Jubbaland iyo kuwa Puntland iyo sidoo kale midowda musharaxiinta. Sidoo kale waxaa qeybka xisbigan qayb ka noqon doona, sida la sheegay, hogaanka aqalka sare Cabdi Xaashi oo isaguna sheegay in uu qeyb ka yahay badbaadinta golaha qaranka ee Soomaaliya. Sidoo kale isbahaysigan ama golaha badbaadada qaran ayaa waxa ay ka shaqayn doonaan sidii dalka uga dhici lahayd doorasho cadaalada, halkaasi oo la rajeynaya in dhowaan ay ka dhacdo doorasho dalka Soomaaliya, maadaama dowladda wakhtigeedu dhammaaday ay weli kasii arrimiso dalka Soomaaliya. Sidoo kale madasha badbaadada qaran ayaa waxa ay golaha hogaamintu sare u doorteen guddoomiyaha Cabdi Xaashi iyo madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif, madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Guddigani ay maamulku dhiseen ayaa waxa ay sheegeen inay qabanqaabinayaan sidii dalka doorasho uga dhici lahayd loo dhan yahay oo cadaalad ku salaysan, taasi oo ay sheegeen in ay qayb ka noqon doonaan siyaasiyiinta dalka. Dhowaan waxa uu madaxweynaha Soomaaliya ku dhawaaqay wakhtigiisu dhammaaday in shir lagu qabto xarunta Xalane, balse waxaad moodaa shirkaasi inuusan waxba kasoo naasacadayn. Sidaa la-alligeed ayay u midoobeen xisbiyadan iyo maamuladani, waxaana ay sheegeen in ay ku dhawaaqi doonaan in ay qabtaan doorashada dalka Soomaaliya, taasi oo ay sheegeen sida ugu dhaqsaha badan in la geli doono, beesha caalamkuna ay taageeri doonto. Waxaa sidoo kale ay sheegeen inay heshiiskii 17-kii Sebtembar ay ku howlgeli doonaan. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku fashilmay in shirkii uu dhowaan uu ku dhawaaqay ee la rabay inuu ka dhaco deegaanka ama xarunta Xalane oo gacanta ku hayeen ciidamada AMISOM in ay u eg tahay in madaxweynuhu ka cagajidayo, taas la-alligeedna ay keentay in xisbiyadan iyo maamulku ay midoobaan, in ay soo dhisi doonaan guddi qabanqaabiyaha doorashada dalka Soomaaliya, maadaama uu khilaaf xoogani ka jiro siyaasiyiinta Soomaaliyeed laguna heshiin waayey. Dhanka kale waxaa la sheegayaa dalkaasi Ruushku ama Ruushku inay safiirkooda u joogay dalkaasi Maraykanka ay saaka u yeedheen, halkaasina uu kasoo duulay usoo kicitimay caasimadaasi Moscow. Khilaaf xoogan ayaa soo kala dhexgalay dalkaasi Maraykanka iyo dalka Ruushka kadib uun madaxweynaha dalkaasi Maraykanka ee Joe Biden markii uu ku sheegay madaxweynaha dalka Ruushku inuu yahay nin isbedbedel badan. Dhowaan unbay ahayd markii ciidamada sirdoonka ee dalkaasi Maraykanku ay sheegeen in dalka Ruushka uu lug ku lahaa doorashadii. Dhanka kale madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden waxa uu sheegay in dalka Ruushku uu isku dayo in mar kasta uu lugaha la soo galo siyaasadda dalkaasi Maraykanka, taasina aysan suurtogelaynin. Arrintaa kasoo yeedhay madaxa ugu sarreeya dalkaasi Maraykanka ayaa waxa ay sababtay in dalka Ruushka ay u yeedhaan safiirkoodii u joogay dalkaasi Maraykanka. Sidaa la-aligeed halkaasi waxaa ka muuqda in labada wadani calaqaadkoodu uu sii xumaaday, walow awalba ay kala shiki qabeen oo aysan isu furfureen, balse ay saaxiibe koro ama guud un ahaayeen. Barnaamijkeen intaasaan kusoo afmeeraynaa haddii.